Yaziid ibn Mucaawiya markuu bedeli lanki casli ninkii waaligii oo Waliid la eraay, Waliid ibn Cutba oo markaas Madiino roogi casli lanku USA ka ad adag oo Camr ibn Saciid ibn Alcaas la ero oo markaas Maka waala kahaay, isla markaas Maka waala kahaay yaa lamaada ma era Maki Madiina adalakinka daray adi lan ad adag ee dadkaasi afjubira saarane. Camr ibn Saciid markii Camr Cabdullahi ibn Zubayr iyo Xuseen markii oo seedayeen magaalada Maka, maki roogi markii arageen ka obsideen lanku ma inta unkoy tanga ereerna adoole oo isdejiyeen. Kadib Madiini kooy Camr ibn Saciid arrintiyo daraasay Cabdullahi ibn Zubayr inay weli dhaqdhaqaaq wado dareeme may bafaday Cabdullahi ibn Zubayr in afjibir la saar ay markaas la roogay USA la shaqeeyahaye lanko Cabdullahi ibn Zubayr la dhaladay walaalshayba ah Muscab ini la eraaya aan malaye iyo Camr wali la eraayay balan Cabdullahi ibn Zubayr la dhaladay waana Cabdullahi ibn Zubayrna eed angmeed oo rigaas la shaqeeyo waa madaas Madiine roogi ee lankaasa la taladay ma erayheen ana ma aragahayheen Cabdullaahi ini afdhibir la saaro arage dhibaha wed lan munaasab ee xoog le landira ya aragay. Markaas ma eray lan ana oo dordor uma diraaso Cabdullaahi ani ka adag ani meel hasaaraan indir walaalshay yahay usii markuu may ballan dhiibay magaalada Madiina xisbidiye may laka dhikay ra'iisu shurda waa laka dhiki Cabdullahi Zubayr walaalshay Madiina. Markaasaa intii is Maka hanin baneeba intii Madiina roogeen dadkiiba isu kutuhumaay Cabdullahi ibn Zubayr wala uu sifa fadahay ama raa'ijii taageersiin ha qobaday. Markaasaa safayl antumi lanku usu dhow walaalajahay Almundir ibnu Zubayr Faatimadii shalay una sheeganay aawshe haddaa tumi lankiiba may dhowayhe 70 karbaash ama 50 karbaasho dhow qaar ka mid ah fariideen Madiina ka fariideen. Marka demi ciidamo fara badan yalla diyaari usi lanko kale lahan dhiibi Maki kooyan Cabdullahi ibn Zubayr meelo roogan dhowr maalmooda masaajidka iskula tukadi. Marka dambe ereena oo baycada hagal haddii kale kii la dagaalamaan Cabdullahi Zubayr ciidamo fayla helay la dagaalami. Almuhim ciidamadii Madiine la kasheenay shal buri ka adkaaday jirkii walaaljahayana ha qobadi intii us Madiine ku tumi anka aari intii us Madiine ku tumi lankasta meega ulo dhooshi intaasalan dhowi soo eeda lang ihanaysay haddana la sheegay inay tumowkaasay ka dhimid. Kadib Cabdullahi Zubayr markiisu ciidamadaasi USA ka adkaaday magaalada Maka Xijaaz mamay kuwaldhaday uwadfayle kawaldhay uwadfayle kawaldhay iyo xaaladan turoogaas yamayba eed hambadaday. Reer Kuufa warqadoogiyo ha qoraayan oo han qoraayan Xuseen ibn Cali oo ninkoy markii oo ka badayeen oo dad badan kooyeen warqadoogaas badayeen Xuseen may baas eray bal hubi walaamu lanko markaasay ilma adeer haayeen oo la eraay Muslim ibnu Caqiil ibn Abi Taalib, Xuseen ibn Cali ibn Abi Taalib iyo Muslim ibn Caqiil ibn Abi Taalib ama eray Muslimow ba Kuufa seew dadkun walayo sheegahahayn ogow hoob iyo runti ayin oo reer Kuufa diyaar ayin oo markaas oo iniyo markaasay aragahayan arintun muslimiinta ini geeka aalubeytka xaqan leeyino baycini lagalan fadaayan lagalaan haddii oo markaasay inuu lugooyan fadahayan iska dhaafane ere Muslima bahi Madiine sii mari magaalada Madiina yaa lama qof daliil ah waayo markaas rigaasay Madiinadoodana lakudhuumoodo la fadahay waayo abaabulkulwada cagsi jawa ka ay Madiine la maray lama qof oo daliil ah meelo koodadii jid oo waa ballan maraan oo kharaab ee mareen oo Kuufo un socdan dadkuna Xijaaza ku tabahay masaafada masaafo dheero baabuur may korahay diyaaro may korahay gaarinka dheeraya waa fariis ah jid oo lang maraane waana way dhuumadahay jid oo lang maraane mareen dhumen wareeren biilaanga ka dhiidi lamaadii qof daliilka haayeen kowa on andhimid jidka ka bakti mudulro kiilamaada haddana dhimid lamaadii qof daliilka la fadaay ini markaas Xijaaz iyo Kuufi iskiiran la faday lamaadii jidka ka dhimada. Muslim arrintii baasay sidii qofaha diri Xuseen handiri ma eray arrintaasa dhiiday wareerasana jidkina ku dhungni lamadii qofna oo dhimada may soo bee Xuseen mare ilaa wa ilaa see Kuufa sida ada kaseet. Marka dee maada Muslim si seedo marka dambe Kuufi seed lanko Kuufu markaas ay amiirka ee Annucmaan bin Bashiir saxaabiga la eraay iyo amiirka ah xilligii Mucaawiya ayaa amiirka ahay. Markii Yaziid bin Mucaawiya la dooradayna Yaziid is unsuqilay.
Muslim ibnu Caqiil Kuufi seedi, lanko Haani ibnu Curwa la eraw gurujee ka degi. Reer Kuufa markiyo dheegen Muslim ibnu Caqiila kooy, waana Xuseen aha diri, ha aruuren. Isla markii mayba kulumay 12,000 qof yaa Muslim ibnu Caqiil ha ku kulumay. Dhammaantiyo leeyin bayce yaa kii la galaana, baycadii un Xuseen la galaana yaa kii la galaana. 12,000 qof oo hubaysa, 6,000 wax ka darsantay, 18,000 wa naqde. Markii arrintaasi oo kulunkaasi gurigaas dada sheene, beesi laha daldale, langa kooyay, xoole la sheene, dada mayba laga saaray hubgadow, dada may laga saaray dad hirjirayo, dada may laga saaray beesada aruuriyow. Guriga may la degay Haani ibnu Curwa laga raa gurishi. Waaligii markaas Kuufu roogi, Annucmaan Bashiir, arrintii dheegi may la eray abaabula jar magaalada ka jar. Abaabulkaas oo khaliifada hadda jarta Yaziid ibnu Mucaawiya lahan ka horjeeda oo Xuseen ibnu Cali la lafadahay. Nucmaan hanuun misku wareerina, maalinka masaajidka surmi ma eray Ilaahay ka obsada, midnimada ha ilaaliyoy, khilaafka ha iska dhaafoy. Una ma eray langnin la dagaalangna ma la dagaalamaan. Laakiin lankini la dagaalama waliba waa la dagaalamaan. Lanko ma eray amiirow wala ada wedi waljar ma ah. Arrinta socota. Arintun oo kale ma eray lan ad adag oo dama anka heybeysan oo laka qobada aad maskiinnimada ada wadda wal maka dareeraan. Markaas ma eray Nucmaan, ini aan maskiin ka haada xaqar hawji yaa inka khayr badan ini aan baatil lan qawi ka haada. Dadkii oo markaasi meelo roogeen warqado qoren, Yaziid ibn Mucaawiya warqadan qoren ma ereena magaaladii Kuufa huulasa ka socota. Ee lanki Nucmaan ibn Bashiir la eraaynahe lan hadda tabar kuma wato ma eh. Marka dembi Yaziid midba ka fikiray in arrintaasi bedela, waala kale han bedela. Lanko odoonshay haya mayba kala taliyay magaalada Basra ya markaas ay waala ka hayay lan la eraayo Cubaydullahi ibn Ziyaad. Lanki Ziyaad ibn Abihi la eraayo oo iyadan ad adkaay oo nagusa dhalay Cubaydullahi ibn Ziyaad la eraayo markaas Basra maamulay. Yaziid ibn Mucaawiyana lankaas majeelay. Hataa may fadaayo Basra inuusa ka casilo. Laakiin odoonko aawjeyna kaatib an haada jare oo Sarjuun la eraay ya ma eray Yaziidow kiila taliya. Aawka Mucaawiya haddii geeka kiila taliya taladiis qaada lahaytay. Haa, ma eray Kuufo lan Cubaydullahi an hayn oo dhiibta ma eray galanta ma ka jirto. Cubaydullahi ibn Ziyaad an dhiib usimil koo saaray. Yaziid warqadaha qori ma eray Cubaydillaahiyow Basra iyo Kuufub adila kinka dari. Mayna jarta leeya lan Muslim ibnu Caqiil la eraw iyo Kuufu rooga abaabulana wada. Hoob ada Kuufa ada seeta ma eray lankaasay dil ama musaafuri magaalada Kuufa ka saar. Cubaydullahi ibnu Ziyaad warqadii kitaabkii amiirka hadiraayo hadeertii Basri ku khudbaday ma erayhe ana mayba ahaa lankii colaad inqaada lan eed meel ansaara u aho er. Lankii hariiriyon idan hariiriyi kor. Reer Kuufa haddii isin etin, wallaahi haddii isin edeb daro dhaafo waay tan ma eray. Lankii walyar tuhume ana ka dareema usi awlaadis dhamaayo er. Lankun walaalkay lanko Cusmaan ini la eraan mal wala jahaya ma erayhe amiirsinka dhiki. Lankii walyar tuhume ana ka dareema ma erayhe lankaasin dhamaati. Kuufi in socda ma erayhe lankii noolilis fado arrintis tartiib hurowdi. Cubaydullahi ibnu Ziyaad bahi yo markaasi Kuufa abaabulka ka socda reer Kuufa. Allahu akbarti reer Bayro oo kala wadaan. Allahu akbar of kale eh oo kumanaan kun kulumi. Oo markasta oo Muslim ibn Caqiil lan seedow yaa may baseedahe. Ma kala walay Muslim Caqiilna markii uu argay dadkii 18,000 qof oo diyaar ee Kuufa diyaaranka markii uu argay warqado qoray Xuseen aan qoray. Ma eray lanka raa'idka ehel dhimi been sheego. Ma eray dadkii adi diyaarkiin ayin ee warka hadalka inka badina ma eray adi helka kooyaari. Kuufo adi diyaarkiin ata umadi dhan baa lee roogda baycada ninkan ka qaaday kooyaari. Cubaydullah ibn Ziyaad yaa Kuufo galay isoo Basra ka kooy markuus galayna wajiga duduubay. Yoo dad ku sugayaan Xuseen ibn Cali. Markuus galay markuu Xuseen langmalayay. Lama korkoo meelay marxaban yabna Rasuulillah, marxaban yabnata Rasuulillah. Oo dadkii magaalada intiisa dhan handhawaaye, Xuseen oo kale handhawaaye. Marka dam iyo lanko ma eray, lankun gada lanka baha Cubaydullah ibn Ziyaad. Dadkii eed ang nahay. Cubaydullah way kasaaye lang may haye usuuna ang nahaane hay. Ang lahaane hay. Marka demba bahi meeloo degay magaalada degay, aranto magaalada jawga ka jiro daraaso ka suubi wala la sheegahay inay bayco hoos e jarta oo lankaasi in magaalada roogo ogaade aranta ina jarto xaqiiqsaday. May bara raadiyey guriga arantaasay ka socota ogaado waay.
Odoonko us lahaay yaa mayban dhiibay beesa oo 3000 dirham oo kale. Ma erayahe, ma iska dhikaase lan Ximso ku koy oo kale iska dhig, oo baycadii Xuseen un socdo oo kale iska dhig, dega dhexgal, ma erayahe, gurigaasay oo baycadii laka gaalahay oo Xuseen, Muslim Caqiil rooga sawa. Lankii dhexgalay susan helay sidaay beesadaasaa darafta kuwadahe ada si inta tusay. Marka dama gurigee la tus Muslim Caqiila la kulumi, bayca la galay, baycaha galay, lanka beesadii lahaa ka wareeji, maalimaha la roogi. Kadib markiisoo ogaaday habahay Cubaydullahi ibn Ziyaad an koy. Markii sirti dhan ha ogaaday Cubaydullahi ibn Ziyaad an koy. Cubaydullahi ibn Ziyaad is oo afkii duubanyaa madaxtooyadii aan bahi, qasr eedan dheeraad ahayd markaas Kuufa. Nucmaan Bashiir oo markaas lakabedel lafadaha rooga. Markii uus argay Nucmaan lankun oo wejiga hadu duubaday oo waana qaab amiirnimona ku socda oo madaxtooyadii albaabkii surunya argay, albaabka ka hiridi, mayba ang maleeya Xuseen bin Cali. Markaas ma erahe oo fur, ma eray makofurow amaanada liin dhiibidi makin dhiiba er. Nucmaan era mayba ang maleeya lankun iniisu Xuseen bin Cali ang maleeyahay. War oo fur guray. Marka dam yaa ma eray kufuri us oo ang malayo Xuseen bin Cali. Marka dam markiisu ogaadi inuusu iyo Cubaydullah ibn Ziyaad eedan iska naxay Nucmaan. Hulilankaasa laka wareeji. Muslim ibn Caqiil gurigii usu deganaay oo lankan hatuu ka sheegan Hani ibn Curwa gurigii baycada laka qaaday ha ka wareegay lanko kala Shariik ibn al-Acwar la eraw. Haaniga may bahaye odayaalka ma muuqdaan malaaqada magaalada anka caansan ka mid tahay. Lanko kale isuun acyaanti umarada magaalada ka mid tahay Shariik ibn al-Acwar la eraay magaalada roogi. Yaa mayba faday Cubaydullahi ibn Ziyaad use hoob usukooy dadka acyaantay oo la kulmaayay, ma erayhe lankun Shariik la erawa farqadahan dira, ma eray hakii ziyaarade wa. Dadkuna markaasi mayba la seetay qulubta Xuseen bin Cali inay la doorado. Awoodi iyo seefta markii la feeriyey Banu Umaya waa la jarti, laakiin qulubtana Xuseen bin Cali Ahlubeytka la jarti. Shariiga warqadda diri Cubaydullaahi, ma eray haka ziyaarado fade. Shariik ma eray warqadan qoray Hani, ma eray lanki Cubaydillaahi la eraay ya idayhan socda. Muslim bin Caqiil ma eraasi ha wareeg iditay koydhe guri meela an diyaariye Cubaydullaahi hoobusu guriga ha gala dilay khaarijiye gurigoo la diyaari. Ma erayhe markiisu ha gala qolko oo daaha gadaalje waa lan diyaari. Ma eray Muslimo unta gal. Cubaydullaahi markiisu ha fadheeda xaalad munaasab ada ka dili korto markii la deera calaamo kinsheenay waraabiya ere hooni waraabiyana era hamood ma eray lanka qafalaysi sidee laka ballan. Muslim Caqiila meele ka dhegaday Cubaydullaahi ha kooy odoonka uslahaya la socday hortiisa surumi cabaaraa sheekoysadeen. Markaasaa ma eray Shariik min Alacwar hay waraabiyey. Muslim Caqiil arantii lafay lahado ayt obsidii iniisida mooda odoomayto islahaya warkaasiya markuun bi haqaaday daahi hobsin feedi lankunga ka jar yan ma ogayn lankun inti la geli heshootay naqati. Shariik ma erayhi mi waraabidaanaysi maysin daare odoomayt marlamaada hanaqati lanku inta ka jar xishooda. Markaasa ma eray Shariik war iwaraabiya haddii fado ana ka dhimado si kasta may biyo indiidasanaysin waraabiyabasan lahaa. Odoonkii fahmi markun odoonkii oo la socday ghulaamkii Cubaydullah Ziyaad la socday socday. Markaasaa Cubaydullah injirifi Cubaydullah hakay. Markaasaa ma eray Shariik kiila dardaarmo fade. Markaasaa ma eray Cubaydullah may xakiina qade moodi markii banaanka la baxeen ya ma eray ghulaamkii oday aad fahantay adila ka dilil fadaa shir oo la king mareegi holun wala ka socday bahi Cubaydullaahi madaxtooyadeeseedi Caqiil ibn Muslim, Muslim Caqiil ah moodi ma eray Shariik may ka daari oo lankii ini dilo ba iska ogayna ma indilo waayt. Muslim ma eray may ba xasuusaday xadiidka rasuulka sala allahu alayhi wasalam fatkiga iyo iimaanka shal dheeriyen lanka muuminka ee qadari iyo khiyaano langmaka dilo. Markuu ini ana fatkigaa suubi oo guriga ka suubi aranti ilawiinati saasaan weelo waay. Kadib lanka Shariiga laarahay maalmo kadib geeriyood. Muslim Caqiil gurigii Haaniya ka naqdi, Cubaydullahi ibn Ziyaad habahi masaajidkii jaamaca ahaayee dadka hayin kuweereer dadki aan weeri ma eray an ahay diray amiiru lmuminiin Yaziid ibn Mucaawiya wahaa i diray waana ma i faray lankin taag doron ini ana galan qobod maskiinkin ini ana saacid lankalka gardoronyi ini anan insaafo dadka dhibaatada wadaanna ini ana galan midega qobdo i faray. Mayna la sheegaha tashwiish iyo furqa iyo khilaaf iyo jarta beledka ka jarta laleeyey dadka acyaanta eh malaaqada ee la kasow Lankasta qabiilka iyo reerka lanki tashwiishka wada ha qoro eri. Lanki ha qoro waayona diiwaankana way ka tirtire, beesada la siiyayna way ka roojiye, waana way ciqaabay war. Dadkiya baahan lamba lankii meelo ku tuhmaaya laha qoro la bilaabo. Ay kooy waayay Hani ibn Curwa, dadka inka caansanaya ka mid eh, hoolin iyo diska socota. Markaasa ma eray Cubaydullahi ibn Ziyaad, Hani ibn Curwa may daari ma argahayoba. Ma erayna jirinyi odaygaasi. Cubaydullahi ma eray maalintii albaabkii hortiisa fadha waba la inka sheekayey. Ma eray odaygaasi hay inshaanay. Odayaalkeen seedan ma erayna may la koofada inaad anseeta lankaasi. Hani ibn Curwa bahi, Cubaydullahi ibn Ziyaad ya may baan ka seedayheen oo qasrigii ri'aasada madaxtooyadiisa aan ka seeday. Markaasaa la fadheeyey, walaa la sheekoysidi. Markaasa ma erayheen, haye, Haniyo waranba faylata. Lanki Muslim ibn Caqiil eraay ku waranba inta roog. Markaasa ma eray Hani ma oji. Lankii oo markaasay ceenka hay sirdoonka isadirada meelo roog. Lankii hasurumba la hasurumi. Markaas mar Cubayd lankun kasaase. Baycada bu sila halagali Hani ibn Mas'ud. Beesi lahan dhiibi. Lankun kasaase. Lankii oo la hadiraay, gurujay seeday, beesada ka wareejiyay, baycadii Xuseen laha la galaayo meelo laha surmis. Haa, markaas ma eray iskanahay ma erayhe. Runtii ma eray lankaasay oo Muslim Caqiil erow, ana gurigay mankuweran. Laakiin usi naftiisa aha ii kor tuuri, anina meeljeeyo waayo. Cubaydullaahi ma erayhe lankaasay inshaan. Hani ma erayhe hatii ana lugtay hoostiya ka jara, haddii ana kusurina lugtay maka qaado eray lankaas. Haddii ana kusurina hataa maka kahaw. Cubaydullaahi dherafi waranka isu wadadiya wejigan ka dhow. Odaygii sankun dhambali sanjejebi daqar weynna dhow. Hani lanko markaas askarta ka mid tahay tiseeftiisa qaada faday way ka reebay. Cubaydullah ma eray hay qobdo hay hiroy. Madaxtooyada baali meel oo la ka hiri odaygii Hani ibn Curwa, Hani ibn Curwa, nacam. Markii dheeyan tooshay qabiilkii uu odaygan ahaayay lankii la hiri ha dhaqaagan hamoodin. Markii meelo kooyan ama daasaya may erayhe dadka odayaal meelo un roogeen ma erayhe may eraasay dadka in sheegase lanka may dilna walaaladiis maan dhaafi walay la ogaada lafadaha iska naqada wale naqaden arrintii ay dheegeen. Markuu Muslim ibnu Caqiil bin Abi Taalib waayo lankii usaakadegi idis roogiba haddii la hiri howlo ka shafantay markuu Muslim hamoodi shicaar markii hore liska ogaay oo baycada Xuseen lan qaado liska ogaay shicaarkaasa ka dhawaaqay. Markaasaa rigahan foofi 4000 qof rigdeero oo hubaysan yaa dhagaageen seefo ha qaadeen. Markaas maba laha toosay Cubaydullaahi ibnu Ziyaad qasrigii oo riyaasiga usuroogay laha toosay. Cubaydullaahi rajay markii argeen ciidamadaas tira badan ha socdan albaabkii ha hiriden albaab meelkee la galo karo gurigiina ahaay albaabka ha hiriden. Markaas may faray odayaalka ma erahin intii derbiyaalka kortaan dadkin la hadala naqada era dadkina iniyo idooj ognaqadan fara. Odayaalkii derbiyaalka qoreen la hadaleen. Markii dambe odayaalkii hamoodeen naqada wala eri. Dadkii may bilaabeen inay tartiib tartiib lanshaltab si la tartiib tartiib 4000 ahaayeena 500 qof aa hirti. 500 qof markuu hoosan iska tashkiile gibrata koyas irije wadaas islaanta koyas walaajo wadaas baryaha dib Banu Umaya jesh la koo inta galaas ada silin wadi Muslim Caqiil may baa la hertayhe 30 qof, 30 qof aa ka herti. Dadkii oo haayeen tumi ilamaada kun haayeen 30 qof aa ka herti. Meelo maqrab ku tujiisi maqrabka ku tusi albaabka ka bahi tuman aa herti. Tumankii albaabka markuuska bahay lan halinko mala jarnaab way ka shalta shiladiisa herti. Meel USA kasaw malle bahi usoo socdo waana oomanyi dadkii dhonka shaltabeen. Xuseen bin Cali mayl erayhe habah jidkaha ka jar habahi us bayce lakin qaadiya leer soo meel dhat markuu wareersanyiya oomanyiya albaabka usan kasaane ya gargaraaci may erayhe gabarto islaanto ambati may erayhe oomana i waraabi biyiha siday waraabidi lanki surunyi laybi. Markaas la yooma meka daarad maku waraabini idama kasaas oo tab ert. Markaasa ma erayhe ixsaan igaladaase oo lakiyaabo markale ani ana kingud oo may ertahe ana may ahaa lankileeraay Muslim ibn Caqiil ibn Abi Taalib ahaa deegaankana waliba waa dad maka kasaw xaalkayna culusta may fadayni adaa min isiir Markaas ma ertay Muslima taha haba minje minko gaar ahaayey oo dad badan ka dhaqamaana minkaasay jeyti raashin iyo lan diyaaray. Onogoya dhalli ya mayba aragay aadis hogalaysadaaso hanagadaasoo inta kanagnagadaasoo aragay. Markaas mara aay inta mekinka jarada oka. Ma ertay adiko iska dhaaf. Markaas ma eray ilaa waa ilaa in sheegasile. Markaasa ballan oo qaadase kiin sheegay in lambada in sheegaan. Ballan koo qaada eray. Markaas ma ertay inta ay ka jireen Muslim ibn Caqiila ka jir. Unugana dadkii marka hore bahaayeen dadkii jamaahiirta Allahu akbarti koowaad ka jir. Kadib Cubaydullah ibn Ziyaad dadkii aan weeri ma erayhe Muslim ibn Caqiila lan baahanyi. Reer Kuufoy lankaase hay sheenoy. Lanki idis laka araga ma eray dhiijay hadiro. Lanki sheenona 100 neef gaala la siiya. Diidiisa la siiya. Way weydiiyey meel ka shaglo way unugii hamiin bari heraabti bahay lanko waan sheegay ma eray Muslim idaanaro. Lanki isuun bahay unuga i aawshay oo unugaas aawjay oo Cubaydullaahi la roogaya aan seeday markaasa unugii aawjaya dhibjanka sheegay. Oday ma eray lankala sheegay idaa warraweleley. Cubaydullaahi ma eray lanku may dhigdakinka sheegay. Wadaadkii idis Muslim roogayasaas la eray. Markaas mayba ilayaha Muslima ida rooga ilay. Markaas mara Cubaydullaahi hati inshan. Hati inshan ciidamo ka dari ciidamo badan. Way bahay Cubaydullaahi ibn Ziyaad, Muslim ibn Caqiil guriga ka jari. Yaa laha weeraray, saydari laha ka qobadi. Muslim hoob is argay ciidan meelkaas ka daroray seeftiisa qaadi oo dhowr jeer la dagaalami. Shiidi ilaha ka gemi markaas nololaha ka qobadan fadaayan shiidayen ada daqri wala deereen markii damba lankoo ma erayheen ballan ala koo qaadayheen walba isdila dadkana waa dhaawac deersidii haba wale. Way qobadi seefta la ka qaadi. Muslim markii is aragay dadkii hoodhayna may la roogday 12,000 qof oo la roogday. Geekana waa bis oo maxbuus eh dhiijay dareera afka haddaa shiidan ka dhihi ilkoojay laqlaqle isu dhan dhiig ka socod seeftana laka qaadi oo la wadi markii is aragaya ooyi Muslim ibn Cubaydillah. Muslim ibn Caqiil ooyi. Lankowa ma erayheen Muslimow lanka wala ada fadahayta oo kala fadow markii arantun oo kale kadhiida ma ooyo. Lanka wala ada fadahayta oo kala fadow madaxtinimo wadaadeenade arantun oo kale markii kadhiida ma ooyo. Muslim ma eray ana naftay man ooyahay wer. Laakiin may baan ooyahay ehelkay Xuseen ibn Cali oo hadareera anina warqad an qori reer Kuufa diyaara kiin ay ana eri oo sun la kiyaaba mardhow ini xagal la kiyaaba meelina sakadheedi lankaasa la ooyahay Xuseen ibn Cali oo hadareer. Ma erayhe lanko USA kasaaya ma eray lan yahow ikasaase geeka aan argahayta maxbuusa aha haddii ada weelo korta Xuseen ini ada warqad an qorta ood erta Muslimna way qobadi reer Kuufan waliba wahaa takhdiila kusuubiyen ballantininka behen haddii ad or korto Xuseen naga korto ingwala eri lankii ballanka ka qaadi langa kiray gurbi ingadi. Muslim Xuseen ibn Cali is oo Makax ka baha fadahay orantin dheeganayaa ay in kulumay dadkii oo culummada ahaayeen meelo roogeen yalla hadaleen. Markii use dareemeen inay bahawjay dareemeen warkii hore hadeeri diyaar lakin markii use dheegaya us oo baha fadahay yaa ay inkooyay Cabdullahi ibn Cabbaas. Meeray Xuseen untan jeed. Meeray Xuseen ana may fadahaye Kuufi in baha fadahay. Cabdullahi ibn Cabbaas meeray Xuseen batay. Sharafta ma eh. Meeray reer Kuufu dad fayla ma eh. Ogsinta aawka Cali ibn Abi Daalib hadda ka hor intii in weereen waana garab binaayeen. Ogsinka walaalka Xasan ibn Cali hadda ka hor intii in weereen waana garab binaayeen. Reer Kuufu dad waliba waa khiyaanada ka dheerayow. Kin weereen hatan udhayo ka dilaayana. Ma eray adeena ma eta geeka muslimiinta lanka keliya la fiirsadayo eta. Banu Umaya haddii ada geeka anseeta adoo la dagaalamahayta waliba waa ka dilaayaan. Haddii ada laka diloona lankale laka heebaysidaw male ma eray hintaasi sharafta ma isku dhaaf. Hatii haddii ada ilaa ilaa bahe ada lata ma eray Kuufa anseeto ma eray Yaman sew. Yaman dhufiisiyaa dad badan oo aawkana saaxiibo le waana jeela roogo. Dad badan oo waana kasaafisan reer Kuufa kafayla roogan. Yamanti ada seeto wili belidan seeto duurka gal. Lankii fado muslimiinta hob iyo runtiyo ete beeca intaas ka aruuriyaan meelo keen kooyan adoo cizilata markaasay ku jeeyo. Cabdullahi ibn Cabbaas faylaan waani Xuseen, Xuseen diidi ma eray. Waliba waxaa khayr alla kase ila taliday laakiin ma eray go'aan dira. Bahe.
Markaasa ma erahin, may aragahaye Cabdullaahi ibnu Zubayr dan usu fadaaya an weelahayd. Cabdullahi ibnu Zubayr yaa khilaafada fadaay Xijaaz, mayna ogaayey ada o roogda Xijaaz ini isu alankanaqadaan. Cabdullahi ibnu Zubayr aa Xijaaz koo saara fadahay, usii kale hoob ada awooda suka kaleeto misku batawa kileya. Cabdullahi ibnu Zubayr aa dantiis weelahay tay Xuseen rooga. Almuhim kadiidi ay markii dambe haddana an kooyay Jaabir ibn Cabdillaahi yaa la hadal, usuna saas oo kale bahowkaasi ka reebi, kadiidi. Saxaabada saas oo kale Almiswar ibn Makhrama yaa la hadale, usuna kadiidi. Yaziid ibnu Mucaawiya naftisa warqad ha qore, warqadahan qore. Marka haddana Cabdullahi ibn Cabaas, Yaziidka oo khaliifada eh, ya Cabdullahi ibn Cabaas warqad han qore, ma eray Xuseen isin culimadii eh, weliba waa aalu beytkii rasuulka, rasuulka ariitis Faatima dadka dhali lanka kuroowo geeka bahow jeena dhibaato badan ka dhaladaas wali fadow sheegadoo reeb. Way warqadyala ka akhri ka diidi. Lankii la eraay Maxamed ibnu Xanafiya, waliba isla dhalan Xuseen, Maxamed ibn Cali ibn Abi Taalib iyo Xuseen ibn Cali ibn Maxamed ibn Xanafiya oo kooy Xuseen la hadalay, Xuseen bato erroog, Xuseen ka diidi. Jacfar, Cabdullahi ibn Jacfar ibn Abi Taalib, wadaadku la eraay oo isuna ilma adeer ayin, Jacfar ibn Abi Taalib yaa dhalay lankun Cabdullahi la ere, kan Cali ibn Abi Taalib dhalay ilma adeero. Cabdullahi aan kooy Xuseen la hadalay, iyada walanka sheegay, diidi. Markii dambe xataa Jacfar mayba suubiyey, Cabdullahi ibn Jacfar mayba suubiyey, bahi mayba seeday, Maki seeday, ee Madiine seedi. Markaasaa waaligii Madiine roogi oo Camr ibn Saciid la eraay yama erayheen, sheekhow may koofaday inada warqad ammaan ah oo ada leto Xuseen lan dhibaato kinjiye male wali fadaasana sheegoy leto qorto ka fade. Camr ma erayheen warqad wal al wali fadaas ada qor, anina kindarakin ku dhaway. Jacfar ibn Abdullah, Cabdullahi ibn Jacfar warqado ku qor, isoo ku qorow lankii markaas Madiine waalaga kahaay, wali us fadaw shardiga fadaas sheegoy, bahowkaasi hata bahayta dangmankinga jarta, waliba waa warqad yalan qori. Cabdullahi ibn Cumar radi Allahu tacaala canhu yaa Xuseen markiisu habahi yalla eri sida maalmood yab ka hora bahi haka dabagal Cabdullahi ibn Cumar meel sida hamin lan dareerow is oreego jidkaa ka deeri Cabdullahi ibn Cumar. Markaas Xuseen inta injeeda ma eray Kuufi injeed, ma eray naqoya, ma eray Xuseen ma naqdo. Markaasa ma eray Ibnu Cumar, Xuseen adoo intu roogda dadkaasi reer Kuufa hoob iyo runtii ata dad hadda dowliyadoo dhisanwo waali layin askara meelo un roogda dad nidaam dhiroowo le koy adi waala naqdaasi arrintaas caqligalma ee hoob iyo runtii ata waaligii un rooga isku buriyan ee dadkiyo cadowinka dhikadahan iska reeban iyo oo ciidamadii qabankiin koyan adoo cizaysanta sharaflata hoob runka ata kuwadadeen, laakiin si sharaf makin roog. Markaas ma roogow mari lacalla haddii ada bahaaso Cabdullahi Xuseen markaas bilaantis, gabroojey, awlaadis, reer aawshay, dadkii la dhaladeen wadaadka hadda oo laka dili Kuufo oo Muslim Caqiil dadkii la dhaladeen afar unug oo lankaasi la dhaladeen kullijo waliba ahaa waliba Banu Haashim haayan dhon kaxay wadi. Mari haddii ada bahaas hadda ada nafta layba mari imbata awlaadi awlaad helkin wadi. Xuseen diidi. Cabdullahi Umar ma erahe xadiidka kin sheege Jibriila rasuulka unkooy sal Allahu alayhi wasalam. Markaasa rasuulka mayba la dooransiiyey bayna addunya waalaakhira, adduunye aakhira too dooro la eri. Fakhtaara alaakhira, rasuulka aakhira dooran. Walam yurid iddunya, adduunye ma dooran. Wainamaa anta bidcatun min rasuuli illahi sal alla alayhi wasalam. Xuseenow adigna ma eta rasuulka gobol ka mid ah waa et. Ilaahay subxaanahu watacaala arrintu markii hore Banu Haashim ka bilaaway lan isinsin ka mid ee maamulkuma qobodow. Mayna Ilaahay sinka wareejiyahay khayr Ilaahay sin la doonahay ma erahe adduunyada aakhire ka roona isku dhaaf ma eray amarkun sanka galloo ka noqoy. Markaasaa Xuseen ma eray walal waliba Ilaahay qadari dhiyaayana ma erana bahelay. Markaas Cabdullahi Umar insi ku duubsami yaa qoor qoorsidi ma erayhin isoo ooyawa ma eray astawdicuka Allaha min qatiile kama salaamayada langla dilada eta ma erayhin geeka haddii ana awood in lahay haddii ana tinta ku qobodo oo markii dhega dadka markii hani shamuumaan oo in ana kanaga kor haddii ana ogaada lahay ma eray kanaga lahay ku naqli. Warqadii ee Cabdullaahi ibn Jacfar qoraay yaa Xuseen landiri jidka la ka akhriya Xuseen arantii karo waayahay intaas dhan ka adkaysaday bahi. Meeldhaha markii usu marahay yaa may baa hadeeray lankii Muslim ibn Caqiil markii la qobdaay oo eraay Warqadaasay inkijey dadkaasay la araaya warqadisa deerti mare Muslim ibn Caqiil way qobaday. Cubaydullahi ibn Ziyaada lanjeey xaal may ka dhamaado doono may og meerahe meel walma kin yaalo adiin ehelka iyo awlaadaha wadatay reer Kufa hal iyo saasa marayaana ma erayhe naqoy. Xuseen marka hore war ku rumaysado waaye, haddana marka dambe erayhe waliba Ilaahay qadar dhiyaaya. Muslim ibn Caqiil marka dambe way wadi usoo eedan dhiig bahaaya mayba la jeeyey madaxtooyadii qasriga ahaay albaab jooga la jeeyey usoo eedan oominyi biyo qububung meelo yaaleen koy waraab gali. Markaasa dadki meelo rogolanka kamida ma erayhe waraabto fadaase ma waraaba soo eray xataa tashraba min alxamiim fi naari jahannam, ilaa biyowgii naarta adag ku waraabas faasiqiyo ma waraabas. Markaasaa Muslim tusan fiir ma eray adi oo kaxaboonaasha badan biyo naarta. Marka dambe ada biyogo lahan dhiibi biyogii markiisu ka baday biyo dhon dhiiga nagade dhiiguusu ku socda ilkoojeyna hadhiyan hoobaden. Marka dambe ada usoo dhiijay deedahaw yaa may balangeliya Cubaydullah ibn Ziyaad ya lanjeeyey Muslim ibn Caqiil. Markiise jeeyahaye Muslim waranba markaas ma eray Cubaydullah ibn Ziyaad dadka oo arantiyo midaysanta taladiina too'eta yakoyti ma aha saada markaasay dadkii inshal tabiida oo dadka qaarsho qaar kale ahaano dilo ada kuweel. Markaas ma eray Muslim maya taas munkoyna, laakiin dadkii may banin sheegana ini lanki aw ka hay Ziyaad leeraayo dhaalimka hay usu dulmi oo su dhibaatay dhiijo binaysidi oo rafaadi oo markaas macasi fisqina kusuubi fisqigaasi inuuna ka qaadna yaan koynaya. Markaas ma eray waryaaba oo Madiine khamro ku waraabas una saas ma suubii jirna ya Cubaydullah ibn Ziyaad eray. Markaas ma eray anigu khamro waraabe Muslim Caqiil eray ani khamro waraabe ma eray lamaadeen lanka khamro waraabo la kuwiyi adiba kasaase eray. Ad marka demba ada walaa iska sheegen walaa markaas hadal isdhaafdhaafsideen. Markaas Cubaydullah ibn Ziyaad ma eray mayba nafta kinka sheekaytay wal Ilaahay subxaanahu watacaalana kindiidi ya nafta kinka sheekaytay. Muslim eray walaal wal Ilaahay qadari una raalli keena. Cubaydullah ibn Ziyaad yaa ma eray mayba ka aragahay inaad an malayasa may malayasaana arantun inaysan walkalitin an malayasaana oo maamulkii talada inay walkalitin an malayasaana. Muslim eray malaba ma yaqiin hubaal awiyada ini wal una kalena maamulka yaqiin oo la hubo ma eray ki dile ana ki dile fadaay. Muslim eray saasa haa war Cubaydullahi ma eray markaas weerarko dhaaf dadka meel faday in la dardaarmo faday dadka san fiirfiiri ay meelo roogay wadaadko Cumar la era oo dhale Sacad ibn Waqaas, Cumar ibn Sacad ibn Waqaas la era oo meelo roogay. Markaas mar Cumarow lamaadeen qaraabe ana waana ishiigna mayna faday dardaaranto kin dardaaramay waana sir eh may faday markuu walirko gees in la surinto ka faday waay Muslim Cumar ka hawaaye ilaa Cubaydullah inka idamo Cubaydullah mere ma mere la saa'id gubal isla baahin gala seede. Markaas ma erayeen layo magaalada Kuufo deegal iyo kilay ilaa 700 dirham beesadee rasuul ilay beesadaasi oo gud hoob li diloona may ka codsadeen erayeen baktigay ama jugsiday ama miidkay Cubaydullaahi in ka codsay kadibna uduug hanaqdi aranti markuu may baan sheegaya Cumar Cubaydullah in sheegay mar intaasna way waala ridan way ka dhiibe waday hoob la diloona way ka siyaa miid iyo way ka siyaa. Kadib markii dambe ada Muslim ibn Cuqba meel la saaray qasrigii kordhiye la saaray. Markaasaa madagaa laka gooy mada markii laka gooye madajiyaa hoos laha ka tuuri laha gemi madaji markii laha firfidoos laha ka ridi yaa la qaaday madajay meela la dhaki jirshay kale la qaaday he meelo suuq ahayti yaa laka salbi meelo laka daldal. Odaygii Hani ibn Curwa la eraay oo Muslim gurija ka degaay usun lahabiye usun madaga laka gooy lamaadii meelo la iskala daldal lamaadii mada Hani ibn Curwa madashay iyo Muslim ibn Caqiil madasha ma balandiray Yaziid ibn Mucaawiya oo Shaam jir iyo lamadii mada landiray. Xusein ibn Cali radia Allahu tacaala canhu jidkaha ka jari meel dhooh marki kooya aranto ogaad meel erayahe Muslimna way dili intiisu arantaas dhina hor markiisu hadhawaadiya lankowa diri oo ma erahe inka sheeg reer kufur qadun indeersi lankii meel dhaha usoo maray la ogaadi isun markii dambe way dili way khaarij. Muslim Xuseen radia Allahu tacaala canhu markii dambe arrinta markiisu ogaadi markii jidkiisa ka jari.
Qabiilkaas usahamara ha rahaayan yo ciidamadii iyo hubjo wadaan ha rahaayan yo taageeren ay. Markii Kuufa lahan dhawaaday, xaqiiqada ogaaday, yaa Xuseen ma erayha may la sheegahay dadkii inuu noo horayeen inay Muslimna la dili, lankii una dhatanka dara inay la dili, reer Kuufana iyo ikhdaal takhdiilna suubiyan. Markuu ma eray dadow dad badan markaas la socdo, ma eray lankii fadow inuu sidis naqada anfasahanya naqado koro si oo markaas lan eedayaan walana nin haysan. Dadkii markuu may bilaaween inay shaltaban ehka heray bes ee dadkii usu Makaha kula tabaaye oo qaraabadiis iyo Banu Hashim hayan ah laka heri. Markii dambe Kuufo markii usan dhawaaday, yaa Cubaydullahi ibnu Ziyaad lankowa hadiri oo ciidamo may baan diyaariyay, ciidamadu 4000 qof dhamaayeen oo markaas dadkun Daylam leelo inay la kala dagaalama lahan qorsheeyey. Yaa markii la Xuseen ha socda ciidamadaasa oo weli hogaamiyahay ciidamada amiir an ahaayey Cumar ibn Sacd ibn Waqaas yaa amiir an ahaay. Ciidamadaas ka hor 1000 qof oo markaas lanko Xur la erow amiiran e waa lahadiri may la erayhe ansaw Xuseen ibn Cali lama aramood tootiyo weele, imaa bayce la galoy Yaziid ibnu Mucaawiya wa imaa hayan qobay insheen lankii meelankoy Xuseen ibn Cali lamadii Xuseen oo dad badan saas ama wadaneeb usuub reerojey iyo bilaantis iyo awlaadis oo ragi alubeytka ciidamaduna ciidamo tiri badan ahayeen meelo isla degeen. Lankii Xuseen ankooy ma erayhe meelaa duhurkii iskula tukudeen in sheegay ma erayan may ahaa ciidan lanlahadiri ahaa ayna ha idiray Yaziid ibnu lankun Cubaydullah ibnu Ziyaad ha idiray er bes waayahay dilka dhimala waray Xuseen ma erayhe haye ciidamada tuji sidaase ama anisun tuki mare lanki maya imaamka salaadinayna way duhurkii la isla tukudi lamadii jeesh casarkii la isla tukudi. Casarka markii la tukadiyaa Xuseen dadkiyaa la hadalay ma erayhe Ilaahay ka obsida i ateeca dogay dhega lankun Cubaydullahi ibnu Ziyaad leerow warjayin wale dacadiisan qaadate. Markaasaa ma eray lankii Xurka la eraay oo kunku qof wadadii ma erayhin sheekha ada wala ada sheegahay ay amiirkii waldhe Xuseenow ada lan sharafle wa etaa ay amiirkii waldhe ha ka darsi. Markaasaa ma erayhin Xuseen reer Kuufa dhammaantiyo warqadoo jonihay bayci ila galeen warqadan ha indire. Markaasa lankii ma eray warqadooda sheegahayd unama ojiini Xuseen jawaaniha b warqadoogi Kuufa ku qoran yahay ma dadku noon bayci ila gale. Lankii ma eray dadkun ada sheegahayd unu walaajo meel unan kala jarna ma eh wal unu ognina ma eh anina hadda markuun ah i dirayha Cubaydullah ibn Ziyaad ha i diri mayna fadayha ima ini aan ada bayce la galla Cubaydullah ibn Ziyaad ama ini ana koodo oo ana kajey oo usakinjey. Xuseen ma erayhin geerida ha ka dhow yeeda geerida ha ka dhow. Markuu mayba faday inuu isabaxa ma eray Xuseen dadkiisa ma erayhin ay guurayihiin alaabtiin haroorada ciidamadii markuu jidkaan surmay ma bahasan leer ma eray. Markuu Xuseen lankiisu alla hadalo sakiladka umuka war may oo fadaasan may koo hadlay lankii ma erayhin ana aadaa wal maka sheego kor lanko kal haddii hayna waliba jawaabo lahay laakiin ad ay ka dhalay Faatima bintu Rasuulillah yaa ka dhalay aada wal maka sheego kor waana mayba rajeey Ilaahay subxaanahu watacaala inin la shaldado ma erayhin arrintaasi kinku waraaye dadkun ho'da la dagaalanta way ki dilo doone dilna dheefmakin ee awlaada wadata bilaanta wadata gabro la socdaan ma erayhe baycada gal ama ma erayhe lankaasay kinjeeyey. Markadema Xuseenka diidi markiisu diidaya lankuu ma erayhe hoob ada diidi aranto in waa la eray ana makii dhiirido koro dilkaana maka dhiirido koro jidko jidkun Kuufu seedown an hayn kii ada hadda ku kooytay Xijaaz seedown an hayn meel kale iska mar meel Ilaahay ka jeeyob anina meel ka yaaba ini ana saas dhiigga oo ka badbaada oo Ilaahay dhiigga oo kuwaro wala ka yaaba anina Yaziid ibn Mucaawiya warqad qoray. Haddii kale ma ani Yaziida warqad Cubaydullah ibn Ziyaad warqad qoday adiina qoray Yaziid ibn Mucaawiya oo miirkii guud warqad qor. Almuhim yo markii isjidjidkaas wadadaya ciidamadii kale 40,000 kale kooyan oo markaas wadada Cumar ibn Sacad ibn Abi Waqaas. Markii ciidamada kooyan Cumar iyo Xuseen is arageen waana iskasaayenba sheekoysideen. Markaasaa Xuseen markii arrintalan sheegay yaa ma erayheen reer Kuuf waliba ahaa khiyaanayna suubiyeena ma erayheen Cumarow sid aramoto oo wel.
Aramood to owel idhaafa isku naqaday meel aan kakoya ang naqade. Haddii kale wali buu ahaa Yaziid ibnu Mucaawiya lanko Cubaydullahi ibnu Ziyaad anseede ani inseede langnimi ijeeyow markaas wali fadaw isuubiyoy. Haddii kale thuquurta dagaalada hadda ka jaraan oo si Turkiga oo kale meelin wajaha cadow Ilahay la dagaalamay. Cumar ibnu Sacad warkiya waa la fade lanko markaasay oo eed indhib badanaay oo Cumar kana waxa ka dari Cubaydullahi ibnu Ziyaad hadiriyaa markii USA waayahay USA eri yaa ma eray maya Xuseen may weelo ilaa USA hakadega xukunka ma eraase waykin wale, laakiin xukun allaal kii xukumo diyaar an haw shardagaas kii roob shardagaas USA diida ma indiraw inta leela ka haaya biyana waa indiiday. Cumar arantii markii USA eri Xuseen ka naqdi ma erahay may faday kin walay la sididati fadaso kin walay, laakiin xukunka inaha ka degdo ka fade. Xuseen ma eray xukunka ma ka dego. Cumar radi Allahu tacaala arantii ka adkaysidii arantii dagaalkiina fudusaado wayti lankii usla jaraya markuu warqadamay baan qoray Cubaydullahi ibn Ziyaad ma eray lankun ada jeeshka amiiranka dhegdi oo Cumar ibn Sacd ibn Waqaas lay ana fahmu waysana usi Xuseen maalin kaste lamada jeesh dhatiyo meelo ka kulmayaan meelo ka sheekaysadayaan inuu isla dagaalamoona ma fadahay lankun wali iswado kas waysana. Cubaydullah warqadaha qori ma eray warqaday hoba kinkoyta Cumar un weer Cumar ibn Sacd un weer ma eraase ciidankan Xuseen la dagaalan hoob USA dagaalka qaado waayo intii ada Cumarka ada dilla ciidanka adin amiir eh Xuseen la dagaalamay Cumarka intada ka takhalusta ciidanka hoggaan in qobay warqadii aan akhri lanki Cumar markiis arrintuus ogaaday ma erayhe Ilaahay ka khasaare kiiriday ma erayhe Cubaydullah ibnu Ziyaad aniba warqad qoray lankun Xuseen la erow kiinshanaba erayhe oo ogolaaday ba adi qastay min qast markaas lanka ber warka badan oo dhaaf hadda go'aanka in sheeg la dagaalamaase ama may markaas la dagaalama eri la dagaalame aday markii dambe ada dagaalkii oo weli toosnan iska eedo korna oo reebow yaa mayba bilaawatay in filaar isku tuurtuura maalmi qaadatay. Markii dambe ada mayba dhiiday lanko la dhaladay Xuseen Cabaas ibn Cali ibn Abi Taalib la erow yaa ma ergay ciidamadii oo hasoxo dareera markaasa ma eray walaalow dadkii kooyana may suubiyaan. Xuseen ma eray inseewa weliba fadaayan weydiid may fadaayan Cabaas an seedi ma eray may fadaasa ma ereena lama tootiyo fadaan ima lanku inuusa baycuusa gala oo ima inuusa has dhiibo unwahana dira lamada tooweelo. Markaas ma eray Cabaas Xuseen aan seeday Xuseen aan sheegay markaasa dadkii Xuseen la jiraan walaa iskhilaafeen markaasa Cabaasa naqday ma erayihiin ou ka taladaana beryahan warnaga Xuseen markaas may bad ogaansa ou kamin inuusa dardaarama beri hiraabtin inuusa dagaal qaada oo haminkiya dadkee la dardaarmay walaa insha sheegay awlaadii la dhaladayan muslimna caqiila ma erayhin walaalkiina dilsin ka filan ma eraysin fasaantiingna baha meel isin baha kortaan baha awlaadi kala hani USA dhale yani kalena ma eraysinna fasaantiingna baha dadkun ani in baahanya ma isin masin baahana isku baha weer markaas ma ereena adoo walaalkan eta adeerkan eta ama awkan eta oo geeka xisaarka jarta yakoo shal tabaane oo dheyna na eray aawsho ama adeersho oo markaasi lahaaya iyo oo seeftono angegna filaartono angegna warankon angegna garbinaaya ma ereena haduuba hadi laka dili gadaalaa nolol ma fadaano dhammaantan ma ereen hoob adanta lakii dila wala adalay kala dhimadaan bilaantisa la jarti. Markii dambe ada intii yar may wadaday 32 qof oo firis saaran iyo 40 qof oo markaasi infantry ee seefo wadadaan ya ciidanka haysida Xuseen markaas intii habaysidii waa ka hobaray dagaalkii bilaaway ada silan dagaalamay. Markii dambe raggi isla jari yaa xalxalaal lan dil walbadan yoona dhamaayan mubaarazila ka bilaaway. Markii dambe Xuseen markii dadkii dhan dhamaadeen onogo yar USA dhale yaha heri onogii ha qaaday dhabta saaradi markaasa onogii oo filaar lahagemiya ka dheedi dhuunto dhoosh markaasa intii USA filaartis dj lamadiis kalena unka hoori ya kor on fardi markaas Ilaahay oo ma eray hooba ada nasri adduunyadan hata dadku noo adkaadan ada ninsiina meel khayr badan nin wad nogi sidaa ka dhimadi. Markii dambena Xuseen radia Allahu tacaala canhu usuuna meelo la ka dili meelo Karbala la erow yaa la dili oo bila Dilxija Iyo oo maraas Muxaram inay hayta maleeya, yowma Caashura iyo la dilay, meel Karbala la ka dilay. Dilka use la dilay Xuseen mayba naqday fitno eedan weyn ya muslimiinta naqday. Muslimiinta hadda dadka islaamka sheegado mayba lan shal qaaday suniyiin iyo shiice. Shiica meelaha ka burqati dilka Xuseen iyo habawka Xuseen ahayd, oo sanad kasta meeli Karbala la eraay oo Xuseen laka diliyo ha ururayaan meelo oo dhulka iska maqmaqaayaan. Markii Xuseen la dili oo mayban taasane Sheekh Cabdullahi bin Zubayr fadaane, Cabdullahi bin Zubayr ya silsilo dheer inay qaadat. Cabdullahi bin Zubayr markii uu dheegi Xuseen la dilay, baycadii Yaziid hordhaanba ma galnay, hooba Xuseen la dili, ma erayhe dad Xuseen dili ya bayca la galaasana. Markaas ma eray ani khaliif Cabdullahi bin Zubayr is oo maka roog khaliif ah waa eri ada dad badan markaasi rahan arintii Madiini hor maka leehaytay Madiini la qaadati. Muddo markay arrintaas meelo maraahaytay yaa Yaziid ibn Mucaawiya mayba suubiyey lan Muslim ibn Cuqba la erow yaa ciidamo tiro badan yaa hadiri ma erayhe reer Madiina yaa intiyo baahan yaa mayba suubiyeena sanadkii 68 markii taariikhda hijriga maraasi yaa baahan Shaama seedeen ay la kulmeena Yaziid ibn Mucaawiya baycah la galeen eegan karaamay hamaamusi hoobiyo ha naqden oo Madiini kooyen baycadii ka baahan. Lanku Cabdullaahi ibn Xandala la erow oo saxaabi ah ujiha isu saxaabi aan hayna lankaas ma ereena Yaziid ma fadaan adi nin hadaas waala. Yaziid arinti ka xumaadi ciidanka ha diyaari lanko oo musrif haaye maqaaji Muslim ibn Cuqba la eraay lankaasay yaa ciidankahan dhiiba ma eray Madiina sew oo markii ada seeti 3 maalmood unkuwe reer Madiina baycada ha gala dheh hoob iyo diidan ma erayhe gal anfasaxanta. Muslim oo warsuba faasiqhaya faajirhaya magaalada Madiina xisaaraha ka qobadi dadkii oo baycada ka baxeen lan weeri diiden 3 maalmood an sugi marka dambe gale. Markaase wal isa dhaafadi dil, kufsi, dhac ilaa 700 iyo dhowr qof dadkii acyaanta oo dhimadeen, dumar iyo gabro oo boqolaal deerayeen markaasay uur qaadeen oo zine ah. Magaalada Madiina guri kasta wala kajara dadkuna way qaadaay. May badhiyey fitna iyo fisaad oo cariid ah wadhiyey. Isu markun mbaha fadahay oo markii is Madiine ka takhalusay qobaday oo Maka mbaha fadahay Cabdullahi bin Zubayr Maka rooga yaa ay dhimaday Yaziid ibnu Mucaawiya waa dhimaday. Yaziid ibnu Mucaawiya markii uu dhimaday sanadkii 64aad taariikhda jir markii hayti arantana sumaraas dadka muslimiinta markuu lang markaas ka kaxaboon ma argaan Cabdullahi ibn Zubayr. Cabdullahi ibn Zubayr markaas lanka kaxaboon ma argaan. Bis hob Yaziid ibn Mucaawiya uu dhimaday muslimiinta markuu wali Maka rooga, wali Madiine rooga, wali Yaman roogi, Khuraasaan wali roogi, Ciraaq wali roogi iyo Shaam naftiya jawaanib badan oo Banu Umaya tan badanaayeen baycadii Cabdullahi ibn Zubayr la galay. Markuu baycadiis may baan ansaxday Cabdullahi ibn Zubayr taariikhda markii hayti 64 taariikhda hijriga. Lan markuu Banu Umaya markaas aynka firfircoonay lankii Marwaan ibn Xakam leeraay hoodhii markii oo Madiina la roogay buu is eraay dadkun hoobiyo baycad ha galo waayeen hay dhamaayo is eraay waaligin eraay lankaasi naftiis has dhiibi may faday Cabdullahi ibn Zubayr inuu is bayc la gal. Usoo hadareera Cabdullahi ibn Zubayr han dareera yaa ejidka kula kulmay Cubaydullahi ibn Ziyaad lankii Xuseen diliyo, lankii Muslim ibn Caqiil diliyo. Markaas marmara inta jeeda ma eray may faday inay ana bayca la gal Cabdullahi ibn Zubayr ma eray in la galay dadka Banu Umaya diyaarakin ayin baycada geekal aan hadda koo ka haboona bisha mala mala ada misteegdo may Cabdullahi ibn Zubayr ka fadaas ada misteegdo. Marwaan markuu baycayn is sharax Marwaan ibn Xakam iyo baycada is sharaxay markaasa Shaam yamiba ka dhiyay dagaalo ka dhiyeen dad taageersan Cabdullahi ibn Zubayr iyo dad taageersan Marwaan ibn Xakam Banu Umaya dhulka kale markaasay ay galanto kahay Cabdullahi ibn Zubayr. Ada markii ha ka wareegati 9 sano oo kale Marwaan sanadkoo ley bahaay sanadkoo kahaay kadibna Marwaan markii uusa geeriyoodi unagu usa dhali Cabdilmalik ibn Marwaan iyo khaliif laka dhigi. Marka muddada dheerayti Cabdullahi ibn Zubayr iyo is haysaday Cabdilmalik ibn Marwaan. Marka dem Cabdullahi ibn Marwaan mayba oodan helay Shaam inuu isa galanta ka dhig. Shaama hagaajisidii awoodaan helay haddana Ciraaqa ka darsidi oo dadkii qaarna beesa siyaay si inku weeray. Marka dambe ada Cabdullahi ibn Zubayr mayba galantisa ka hertay Maka bese galantisa ka hertay. Marka dambena Cabdilmalik Marwaan mayba hadiri Xajaaj ibn Yuusuf yaa handiri Maka kadibna mayba dhiyey walowna hata kitaabkuna ka akhriyin.
Wallahi kitaabkuna ka akrini yadhi xisaar laha kasuubi manjaniga laka garaaci. Markii dambeena waliba ahaa Cabdullahi ibn Zubayr radia Allahu tacaala canhu isuna may laka dilay. Markii laka dili, markii la dili, miidjey way salbi, way deldeli, dhowr maalmood yaa deldelsanaa. Asmaa oo aadisa haddaa mar la hadali Xajaaj erti lankun raakibka e maay waktigii la hadijiyay may deerne inta la iska saarnaaday oo Xajaaj eri kee munaafiqa kuwadi, munaafiqiya kuwadi ma ertay munaafiq mahayn lankun lan soom badan ahay, lan salaad badan ahay ma erahe ada waayela naqatay iska dardarsan lmo jiri ajuziya oo tabe. Arrintii markii dhegi Cabdimalik haddaa ma erahe may kafadaas lankifay lahay Abubakar leeraye ariigtisaas hatan la hadalaase. Markii demba Xajaaj hanaqadi asmi inkooy ma erahe yaa ummaah raalahaw amiirulmuminiina mayba fare inaan ka wanaaji ma erahe ahama in ihidi ahama kin ihi laakiin lankaasi hoga ka deldelsan ya aha an ahaa oo mayba dheegay ini Saqiif qabiilada la erow lanku kadaab eh iyo lanku mubiira inaha ka baha doono kadaabkii aragnay mubiirkiina ma erayhe adina qadaas. Almihi markii dambe Cabdullahi markii muddo dheer kadib qaraabadiis lan ka mid eh yaa warqad may baan qoray Yaziid ibnu Mucaawiya uu soo kocodsadow Cabdullahi ibnu Zubayr miidshi oo deldelsanaayay ini la hadiji. Maalmo markii ha wareegati way ogolaaday hadiji. Markii dadka koy dhiga galay Cabdullahi ibnu Zubayr hubnaaji hubankaas islan taabada ha gohaas hubanta markii biil mar ha gohaasi kafanga la kiridaay huban kale ha gohaasi kafanga la kiridaay sidee la kuduuyi. Markii Cabdullahi ibnu Zubayr la dili kadib markuu hooli mayba antoostay Marwan ibn Xakam, Cabdimalik ibn Marwan yaa markaas antoosti waana istiqraarti. Kadibna markiis ulaadis yaa ilaa muddoba ti hadda korna sheeganay silsiladaasi yaa markaasay andeedi yaadan may laka qaadahe fitanta iyo dagaalada dagaalka oo markaasay is anhayna oo dagaal oo jihaad ee dadgaala la dagaalo anhayna lanka may fayle dumuuxaga ini ada Khaliif naqato oo dhibaato badan ka dhaladaas mida kinka fayle ini ada Khaliif lakin haado ada iska sabar. Markii fitanta dhiyaas saxaabada rasuulka dadka idinka daysho wanaagsan ayaa ka mid ayey Cabdullahi bin Cumar radia Allahu tacaala canhu. Yaziid Mucaawiya markii la dooraday reer Madiina markii baycada ka bahaayeen awlaadiis hanweeri ma eray rasuulka dheegi lankii amiir le amiirka galanta ka bi lankaasay ini USA islaamka oo naqarta ka siibida rasuulka dheegi lan ala lankii awlaaday ka mid ana dheegi Yaziida baycadiis khilaafi anuusnin shal dhamaatiya. Cabdullahi ibn Xandala ee lankii kale Cabdullahi ibn Mudiic leeraayana anseedi arrintaasi in sheegi Cabdullahi ibn radia Allahu tacaala canhu raallama kahayna shiqaaqaas iyo mukhaalafadaasi. Culimada islaamkana may la isla ogoliyeyna bahowka Xuseen uu saxabahi maslaha diin iyo adduunyo toona maka jar, maslaha diin adduunyo toona maka jar. Dadkaasi oo jaa'iriinta ee dalamada ee markaas meelo roogan oo dhiijii meelo ka deediyeen dhiiggaas la deedin waliba waa ila alaana way hilmaamo waysin. Xuseen Cali radi Allahu tacaala canhu iyo ahlu beytkii rasuulka migli bilaanba iska jaraan markaas meelo ka dhamay. Markuu yeedan mayba ka ogaadaas taariikhda mayba ka jara cibar iqra'i taariikha fiihi cibar fadalla qowmun laysa yadruuna alkhabar. Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisadaan rigaasay dhammaantiyo Ilaahay subxaanahu watacaala anbahe saxaabada rasuulka shakamonoo ka jara Xusein inuu reerjana dhey rasuulkaan sheegay. Cabdullahi bn Zubayr radi Allahu tacaala canhu fadaa'il badan ahan ororta dhammaantiyona may hayene ta'wiil saa'iqa wa ka socdeen xubu ri'aasa keliya maka hayne may argaayana Cabdullahi ibni Zubayr iyo Xusein ibni Cali dulmi muuqda oo Yaziid ibn Mucaawiya iyo dadka khulafadan ee dulmi suubiyaayaan. Haddii hada lahayti xukunkii joor laka suubiyo, haddii hada lahayti salaadii oo laka dhedheelow, haddii hada lahayti khamradii iyo fuxshidii la isticmaalo, arrintaasi in adkaysado waayo. Madhabka Ahlusunna waljamaacana waliba waa lanka xaakimka ee how isu muslim ay sakasta isu dulmo unsuubi, sakasta isu fujuur unsuubi, sakasta isu waliba muxaramaad isu unsuubi, sakasta dadka xoolaja on dhaca ini laku khuruuji mabina inti laku khuruuji ilaa USA gaalnimadiiska idaadasa ini laku khuruuji mabinaawas majara lan xaakim muslim ee usu ku khuruuji ilaa fitanta dhibaatada ka dhaladaas khuruuji ilayka wiinadaas faa'iidad USA sheeno. Taasna waliba waa sadaraadiya Ahlusunna Waljamaaca kutubtii caqiidada ka qariraayan ini on aragaana ini dadka oo xukaamta ah ama wulaada ah dulmi iyo baatil iyo suubiyan oo gaalnimo andeerana ini on khuruujan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma erayhe.
Khiyaaru a'immatikum aladiina tuxibuunahum wayuxibuunakum watusalluuna calayhim wayusalluuna calaykum. Madaxdiina in khayr badana han isin jeelin yoona isin jeelin oo isin indocaayasan yoona isin indocaayaan. Wa shiraaru a'immatikum aladiina tubgiduunahum wayubgiduunakum watalcanuunahum wayalcanuunakum. Markaasaa xadiidka Cawf bin Malik Alashjaci wariyay ma eray: yaa Rasuul Allahi, dad noocaas oo kale haddii unu aragna may seeftumin sii bidaana? Rasuulku ma eray: laa, maa aqaamuu fiikum asalaa, maya, intay salaad tukudaayaan. Lanki amiir jey walhunka araga ma eray ha sabaroy. Lankii amiirka daacadiis galanka sii bada oo saaska dhimada maata miitatan jaahiliya. Rasuulka ere mayba dhimiday miito oo jaahiliya wa dhimiday. Yacni Ahlu Sunna ma iska khilaafsan ini alkhuruuju cala alxukaam almuslimiin ini imbinaawayna oo lan alla lankii ka mid eh saxaabada ama taabiciinta ama aimada wanaagsan ka mid eh oo suubi ficilkaasi ininin daydaan oo waanu suna lanka tashniiciyaana oo tawiilka usu suubiya Ilaahay subxaanahu watacaala inuusa khaladkiisu gala Ilaahay usa ka dhaafa lan weydiiyo. Madhabka Ahlusunna waljamaca saasu. Wajazakum Allahu khayran.